Wacaanoo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Qodobada wararka iyo wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa la sheegay iyo siyaasiyiinta dalkaasi Masar ayaa la sheegay inay ka warwarsan yihiin oo islamarkaasina ay ka cabsi qabaan isbeddelka Etoobiya ay ka gaari doonto markay dhammaystirto dhismaha biyo xidheenka weyn ee dibcurshada Etoobiya, oo islamarkaasina Etoobiya loo baahan yahay mar walba inay ku dadaasho sidii ay soo caalamka usoo bandhigi lahayd faa'iidooyinka kala duwan ee ay ka helayso iyo weliba hab isticmaalka khayraadka webiga Niil ay kaga faa'iidaysanayso. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Mashruuca weyn ee dib u curashada Itoobiya ee webiga Abaay waa mid ay muwaadiniinta dalku kaga guulaysanayaan mugdiga, islamarkaana u horseedaya iftiinka, sidoo kalena lagaga baxayo faqriga iyo dib u dhaca, waana rajada qaranka. Mashruucan ayaa waxaa sidoo kale ka faa'iidaysan doona waddamada uu biyodhaca webigani Abaay maro, islamarkaana uu u horseedayo isku xidhnaansho dhanka dhaqaalaha ah, sida uu sheegayo Masfin Getachew oo bara sare ka ah jaamacadda Salerno ee dalka Talyaaniga, islamarkaana ku xeel dheer culumta xidhiidhka caalamiga ah.
የኢትዮጵያ ሕዝብ ድህነት ሰልችቶታል። ያደጉት ሀገራት
Shacabka Itoobiya waqti xaadirkan way ka caajiseen faqriga, waxayna u xiiseen nolosha ay ku nool yihiin muwaadiniinta dalalka horumaray. Waddada taasi lagu gaadhi karana waxay ku xidhan tahay in la suurtogeliyo xoojinta quwadda korontada ee dalku leeyahay. Tusaale, mashruuca dib u curashada webiga waa ijiin, ijiinkaas oo ah kii lagu gaadhi lahaa nidaamka warshadaha. Waxaan kor u qaadaynaa kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale quwadda korontada ee mashruucani dib curashada Abaay laga dhalinayo waxaan u iibgeyn karnaa dalalka jaarka iyo waddamada uu webigu maro. Sidaas ayuuna mashruucan ku yahay ijiin ay Itoobiya uga tallaabanayso kobaca iyo isbeddelka.
Itoobiya ilaa iyo waqti xaadirkan ugama aysan faa'iidaysan sidii loo baahnaa webigani oo ah mid ay Itoobiya leedahay. Geesta kalena waxaa la sheegayaa inay dowladda Masar ay isku dayeyso inay hor istaagto dalalka kale iyadoo aan wax caddayna u haysan lahaanshaha webigani, iyadoo khayraadka webigani soo munaafacadsanaysay muddo aad u dheer, sida uu sheegayo khabiir ku xeel dheer cilmiga biyaha oo lagu magacaabo Doctor Ballada Berhanu, kana mid ah ergada wadahadallada arrimahani u matala dalkan Itoobiya.
ከ70% በላይ የሚሆን የመስኖ መሬቷን ማልማት ችላለች።
In ka badan 70% ayay uga faa'iidaystaan dhulbeereedka loo yaqaano masnada. Sidoo kalena waxay u isticmaashaa waraabka iyo waxyaabaha lamidka.
Haddaba wakhti xaadirkan dowladda Itoobiya waxaa ka go'an sidii loo wada munaafacaadsan lahaa khayraadka webigani, halka ay dowladda Masarna ku andacoonayso inaan la taabanba webigani, taasina ay dalka u horseedaysa khatar, sida uu sheegayo mudane Getachew Masfin. Waxaa kaloo uu sheegay inayna dowladda Itoobiya dhag jalaq u siinaynin cabsigelinta iyo waxyaalaha la midka ay dowladda Masar waddo. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey inuu mashruucani dib u curashada webiga Abaay uu yahay midkii uu dalku faqriga kaga bixi lahaa, islamarkaana dhaqaalaha dalku kaga kaaftoomi lahaa deymaha. Waxa uuna tilmaamay inay dowladda Itoobiya ay wakhti xaadirkan meelo badan ka hirgelisay industrial park ama seerayaasha warshadaha, waxayna u baahan yihiin, buu yidhi, goobahaasi quwad koronto oo ku filan. Haddii loo waayana waxay noqonayaan goobo iska museum ah. Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda ee xilli roobaadkan inay dowladda Itoobiya u sallaxday webiga Abaay bilowga buuxinta biyaha mashruuca quwadda korontada ee webigani Abaay.
Sidoo kale waxaa sheegtay aqoon-yahamintu ay tilmaameen in Etoobiya loo baahan yahay in aanay u joojinin islamarkaasina qorshooyinka iyo weliba hadba wadahadallada diblomaasiyadeed ee xilliba xilli ka duwan ay Etoobiya la yeelanayso dalalka ay la wadaagto ee islamarkaasina Masar ay kaga baxayso inaanay hakinin oo qorshaheeda ay sii wadato dowladda Etoobiya. Xamdi Maxamuud iyo mar kale.
Waxaa la ogsoon yahay inay dowladda Itoobiya laga soo bilaabo tan iyo maalintii ay bilowday mashruuca weyn ee quwadda korontada ee dib u curashada webiga Abaay ay ku howlanayd sidii ay hab diblomaasiyadeed ugu xalin lahayd wadahadallada kala dhexeeya waddamada uu webigani maro. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa inaysan dowladda Masar ka go'nayn sidii gorgortanka la xidhiidha arrimaha mashruucani webiga Abaay loogaga wada hadli lahaa hab diblomaasiyadeed, sida uu sheegayo Ambasador Haile Welde Borgis oo ah qoraab buug ku saabsan webiga Nile. Waxaa kaloo uu sheegay in iyadoo aysan dhammaan howlaha gorgortanka ee webigani la xidhiidha ay dowladda Masar cabasho u gudbisay golaha ammaanka. Haddaba aqoon-yahano kala duwan oo u dhuun daloola arrimahani ayaa sheegay inay dowladda Masar aysan marnaba ogolayn wadahadallada diblomaasiyadeed ee ay dowladdan Itoobiya u soo bandhigto. Sidaa daraaddeed aqoon-yahanadu waxa ay ku baaqeen inay dowladda Itoobiya bilowda buuxinta biyaha ee mashruucani webiga Abaay si ay wax uga beddesho nolosha muwaadiniinta dalka. Sidoo kalena dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay sii xoojiso sidii ay dalalka caalamka ugu soo bandhigi lahayd inay dowladda Itoobiya mar walba diyaar u tahay sidii wadahadalladani loogu xalin lahaa hab diblomaasiyadeed.
Xubnaha kookaska Koongareska dalkaasi Maraykanka ayaa ururkaasi ayaa sheegay in ugu baaqay in Midowga Afrika ay wax ka qabato arrinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya. Waxaana koongaresku islamarkaasina uu sheegay Koongareska dadka madow ee islamarkaasina ka tirsan Koongareska dalkaasi Maraykanka ee ururka kookaska loo yaqaano islamarkaasina ee kookaska ugu baaqeen Midowga Afrika inuu door weyn ka qaato islamarkaasina sidii loo sii xoojin lahaa howlaha dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ee islamarkaasina iyo weliba khilaafaadka ka dhex taagan dalalka wadaaga webigaasi Niil ay wax uga qaban lahaa Midowga Afrika, oo islamarkaasina ugu baaqeen inuu Midowga Afrika door weyn ka qaato sidii loo meermarin lahaa heshiiskii sanadkii 2015-kii ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay heshiiska ku gaareen ee ahaa in si wada jira looga wada faa'iidaysto khayraadka, hab diblomaasiyadana looga wada hadlay heshiiskaasina si loo meelmarin lahaa ay culeyska ay ku saaro Midowga Afrika oo heshiiskaasina loo meelmarin lahaa. Waxaa la sheegay koobka dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib-curashada Itoobiya taageerada loo ururinayo in ilaa 32 milyan oo bir loogu ururiyey, gaar ahaan xaafadda wax magaaleedka Addis Ababa ee Lafto. Waxaana uu sheegayaa maamulka magaalada Addis Ababa oo islamarkaasina dhismaha koobka dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib-curashada Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ay la wareegtay, islamarkaasina si dhaqaalaha taageerada dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib-curashada Itoobiya loogu ururiyo ayaa waxaa la sheegay inay qorshaysan tahay sidii dhammaan xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa dhaqaalo kala duwan looga ururi lahaa. Xaafadda wax magaaleedka Nifaas Silk oo keliya looga ururiyey ilaa 32 milyan oo bir oo taageero ah looga helay, iyada oo ay qorshaysan tahayna in meelaha iyo wax magaaleedyada kala duwan ee xaafadaha kala duwan looga ururi lahaa dhaqaalo kala duwan sidii loo wax lagu qaban lahaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya. Isla markaasina waxau sheegay xaafadda wax magaaleedka 13aad islamarkaasina ilaa muddo 15 maalmood ah dhaqaalihii loogu ururinayay maamulka magaalada Addis Ababa ilaa 32 milyan oo bir oo taageeraha laga soo ururiyey. Waxaana sheegayaa ilaa islamarkaasina lacagtaasi muwaadiniinta iyo weliba maalqabeennada laga soo ururiyey ilaa 15 milyan oo dheeraadana laga helay taageerada dhismaha biyo-xidheenka dibcurshada Itoobiya, gaar ahaan koobka dhismaha biyo-xidheenka dibcurshada Itoobiya. Waxaa jaamacadda Jigjiga lagu kala seexday heshiisyo kala duwan oo wax lagu qabanayo bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Heshiiskaasi oo kala dhex maray jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska horumarinta bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka Soomaalida. Haddaba maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda, Mudane Maxamed Aadan Cismaan, ayaa ka hadlaya heshiiskaasi kala dhex maray.
Heshiiskani wuxuu ahaa heshiis iskaashi oo aan la yeelanayno jaamacadda Jigjiga iyo mid gaar oo aan la yeelanayno macadka Soorbaari. Heshiiskani marka ujeeddada ugu weyne waxaa weeye mashruuca LLRP waxaa jira daraasado loo baahan yahay in la qabto oo ku saabsan dadka xoola dhaqatada iyo xoola dhaqatada beeraleyda ah, kuwaasoo joogta kuwa ku saabsan siyaasadaha horumarineed ee dadka xoola dhaqatada iyo xoola dhaqatada beeraleyda ah. Waxaa kaloon rabnaa in la sameeyo cilmi baaris ku saabsan hababka ugu wanaagsan ama best practiceska la yidhaahdo ee technologyga loo isticmaali karo ama aqoonta madaniga ah ee dadku ay leeyihiin ama taariikh ahaan ay u lahaayeen ama dhexdooda taalla, sidii intii loo derso loo horumarin lahaa daraasado ku saabsanna waa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxa jaamacadda Jigjiga University, Mudane Bashiir Cabdilaahi, ayaa isaguna ka hadlaya heshiiskaasi kala dhex maray.
Runtii aad iyo aad annaka aan ugu faraxsannahay, aasaasi noo ah ama aan danaynaynaa. Heshiiskani waa heshiis saddex geesooda oo aan la galnay annaka iyo xafiiska cilmi baadhista dowladda deegaanka, xafiiskan LLRB ga oo u qaabilsan wax ka beddelka bulshadan xoola dhaqatada ah ee deegaanka. Marka xafiiskaas ayaan heshiiska la galnay. Waxa ay ku saabsan tahay, uuna heshiisku ku saabsan yahay in daraasaad muhiima laga sameeyo nolosha reer guuraaga, iyo dhibaatooyinka ka jirta iyo sidii nolosha deegaanka, yacni bulshadeennu inta badan waa reer guuraa weeyaan. Marka noloshii ay ku noolaan jireen reer guuraagu waxay ku xidhan tahay cimiladii, deegaankii, noloshii, wixii oo dhan. Marka isbeddel badan baa ku socda. Marka taas sidii wax looga qaban lahaa oo isbeddel loogu samayn lahaa oo noloshooda oo isbeddel loogu keeni lahaa, taas ayuu ku saabsan.
Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay ka cabanayaan adeeg bixinta adeega shirkadda Ethio Telecom, oo islamarkaasina waxay sheegeen oo ay qaar ka mid a bulshadaasi oo ka hadlaya cabashooyinkooda ayaa sidan leh.
Loogama bogto. Marka waxaad moodaa xagga teleega inay maaragtay aad waxyaaba badan maaragtay cabashooyin badan loo hayo. Haddii in wax laga qabto ma insha Allah rajaynayna duleelada.
Wirelesska waa laga cabanayaa, daciif weeyaan. Sidoo kale sim cardka markaad lacag ku shubato, xilliguu doono ma shaqaynayo, markuu doono shaqaynaya. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa maamulka annaga sharafta leh ee dowlad deegaanka, gaar ahaan cidda ay khusayso, in dhammaan iyaga keliya maaha, xafiisyada adeega bulshada bixiyo oo dhan heer degmaan iyo heer federaalba, in bulshada loo adeego oo si daacada loogu adeego.
Dhinaca kale, maareeyaha guud ee shirkadda Ethio Telecom ee laanta deegaanka Soomaalida, Mudane Bafakadu Abiyu, ayaa ka hadlaya arrintaasi oo uga warramay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida.
የምታውቁት ያው የሶማሌ ክልል በጣም ሰፊ የሆነ coverage ያለው፣ በፊት በነበረው አቀማመጥ cover መደረግ ያልቻለበት ሁኔታ የነበረ፣ ምክንያቱም የጸጥታ ችግር ያለባቸው።
Sida la wada ogsoon yahay, deegaanka Soomaalidu waa deegaan ballaadhan oo hadda ka hor aan la gaadhsiin isgaadhsiinta sababo amni darro iyo deegaanka oo aad u baaxad weyn.
ቢሆንም 25 በላይ አሉ።
Guud ahaan waxaa ka jira deegaanka 325 anteen marka laga reebo gobollada City, Liibaan iyo Mooyaale.
ይሄ ደግሞ ማለት ዞንና ሊበን እና
Magaalada Jigjiga waxaa ka jiro 24 anteen, balse kuma fillo, waayo waxaa ku soo badanaya shacabka isbeddelka kadib, taasoo keentay inuu bato isticmaalka khadka.
ሞያሌ ሳያካትት እነሱ ሳያካትት 325 ሞባይል አሉ። ይሄ ደግሞ በራሱ
Waxaa loo baahan yahay in la dhiso network badan si loo yareeyo culayska badan.
ከተማ ውስጥ 24
Annagoo wadna hawsha dhismaha 34 iyo shan degmo xarumo cusub ayaa waxaa naga soo dhex galay cudurka COVID 19.
ይህ ኔትወርክ ደግሞ በቂ አሁን ያለንበት ሁኔታ ህዝቡ እየጨመረ specially
Maxaa yeelay waxaa hawsha qabanaya waa shirkado China, qalabkay ku qabanayaan hawshan waxaa laga soo gelinaya dalka dibaddiisa, taas ayaana dib inoo dhigtay.
ከተማ ውስጥ በጣም ትልቅ ያንን መሸከም የሚችል ኔትወርክ አቅም ያስፈልጋል።
Hadda annagoo la kaashanayna maamulka deegaanka waxaanu wadnaa shaqooyin badan.
ይህንን ለመገንባት
Ururka Carab Liiga ayaa kala fadhigii uu yeeshay waxa uu ku dhow ku baaqay islamarkaasina in loo baahan yahay ciidamada nabad sugidda laga howlgeliyo dalkaasi Libiya si xaaladda ka jirta dalkaasi Libiya wax loo qabto. Cabdilaahi Cabdi ayaa noo soo koobaya.
Wasiirada ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulan ay ku yeesheen dhinaca muuqaalka internetka waxay dalbadeen in faragelin ciidan lagu sameeyo Liibiya, waxayna dalalka jaarka ugu baaqeen inay door muhiim ah ay ka ciyaaraan sidii loo soo afjari lahaa colaadda dalkaasi ka taagan.
لقد تابعنا بقدر.
Waa wax laga murgo, waxaanaan dhaleecayn u soo jeedinaynaa faragelinta shisheeye ee gacmaha kula jira dagaalka colaadda. Waxaa sii hurinaya cunaqabataynta saaran Liibiya, ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya Liibiya iyo faragelinta shisheeye.
Dowladda Qaramada Midoobay aqoonsata ayaana ka qaybgelin kulankaasi, iyadoo ku sababaysay in ururka Jaamacadda Carabta oo fadhigiisu ee Qaahira ay dhabarka ka riixayeen dowladda Masar. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku hanjabay inuu faragelin militari ah ku samayn doono xuduudka. Dowladda xubno ka ah ururka ayaa taageeray, waxaana ka mid ah dowladda iskutaga Imaaraadka, Sacuudiga, Jordan iyo weliba Suudaan, kuwaas oo si cad u taageera dagaaloogaha Khaliifa Xaftar. Kadib markii la fashiilay Xaftar iskuday uu rabay inuu caasimadda ku qabsado, waxa uu Turkigu u xarka xidhay ciidamada dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay si ay hore ugu socdaan bariga dalkaasi. Masar ayaa sheegaysa in xariiqa cas uu yahay inta ay amnigeeda maamusho. Dhanka kalena waxaa socda dhisidda geega diyaaradeed, taasoo la raba inay ku soo degaan diyaaraha dagaalka ee Ruushka. Duuliyayaasha Ruushka ayaa caawinaya ciidanka caloosha ushaqaystayaasha ee Ruushka, kuwaas oo taageera Khaliifa Xaftar. Ciidamo daacad u ah dowladda ayaa hadda ku sugan magaalada Sirte, taas oo marin muhiim u ah goobaha saliidda ugu waaweyn ee bariga. Ugu dambayn, colaadda Liibiya ayaa sii cakirmaysta, iyadoo labada dhinac ee kala taageeraya dowladda iyo Xaftar ay isku marin laayihiin dadaalada dib lagu soo celinayo wadahadallada labada dhinac.
Dalka Jarmalka ayaa la sheegayaa in islamarkaasina saameynta cudurka COVID-19 saameyn weyn uu ku yeeshay, gaar ahaan gobol ay ku nool yihiin in ka badan 400,000 oo muwaadiniin ah ayaa islamarkaasina albaabada loo laabay, dhaqdhaqaaqii guud ahaana laga joojiyey. Haddaba dalkaasi Jarmalka waxaa la sheegayaa in islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Jarmalku Xanuunkani COVID-19, islamarkaasina xanuunka viruska corona ee caabuqa safmarka ah laga qaadayo saameynta weyn ee u geystay iyagoo ka duulaya, waxaa la sheegay in gaar ahaan waqooyiga gobolkaas, gobol ka tirsan waqooyiga dalkaasi Jarmalka, islamarkaasina kawaanka weyn ee ku yaala shacabkii ka shaqaynayay ilaa 1500 oo qof kadib markii ay qaadeen viruska corona ay cabsi weyn ay gelisay xaaladda dalkaasi Jarmalka. Waxaanu sheegayaa haddaba maayirka maamulka magaaladaasi uu sheegayaa in xaaladaasi bayaanka degdega lagu soo rogay islamarkaasina lagu xayiray ay cabsi weyn ku gelisay, islamarkaasina dowladdu tallaabo degdeg ah ay ka qaaday.
Gobolka Gastel waxaan ka helnay dad badan oo qaba fayraska.
በጉትስሎ ግዛት ቁጥራቸው በርከት ያለ የቫይረሱ ተጠቂዎች አግኝተናል።
Sidoo kalena waxaan la kulannay wakaaladihii adeegyada heer caalami bixinayay ay la soo daristay dhibaato.
እንዲሁም አንዳንድ ዓለም አቀፍ ግንኙነቶችን የሚያስተዳድሩ አካላቶች ተመሳሳይ ክስተት ተስተውሎባቸዋል።
Sidaas darteedna arrintan dhibaato weyn ayay nagu haysaa.
ስለዚህ ትልቅ ችግር ነው።
Waa hagaag, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo ayaan idin leeyahay, diyaargarooba qaybaha kale ee hawada ay ku soo jira.